Sawirka isagii iyo Abiyi ay xeebta ku galeen, dhallinyara xabad lagu dhufto, dhiiggoodu daadsanaa. Amxaarka Amxaarku dhalana meeshuu sawirro ku gelay. Madaxweynahan hadduu waalan yahay, dhakhtar ma laha miya? Qof la taliyoo qabanaya ma laha miya? Arxan iyo qaraabo madaxweynaha la talinaysa ma laha miya? Madaxweyne, dhiiqaad ku jirtaa iyo ka joog cidda haysa ma laha? Meeshii dhallinyarada ay ku dabaalanaysay iyo dhiigu daadanaya baa sawir lagula galay maanta. Kaasaad dhahaysaan anigu madaxweynu ii yahay aniga. Magaca Ilaahay, kaasaad dhahaysaan madaxweynu aniga ii yahay. Meesha maanta Abiyi iyo Xasan ay sawirka ku galeen, dhallinyaro Soomaaliyeed baa lagu laayay, dhiigguna waa daadsanaa. Etoobiyaankaana sawir buu Xasan kula galay. Aniga marka hadhow haydhihina unuka unuka le waaye. Hawiyow, qabiilka iyo qarannimada, qarannimada waa wax naga dhexeeya, waa wax Dir iyo Daarood ka dhexeeya. Xasan Sheekh haddii la wasayna noo sheega. Madaxweynuhu hadduu wasan yahay oo la dhalfeeyey noo sheega. Kolley ma caafimaad qabe, wax la dhalfeeyey buu u egyahay. Sidan kuma caafimaad qaba, wax qaftama la waaye. Teeda kaleete, wuxuu geeyaba guriga sawirada mataqaana madxafka Maxamed Siyaad Barre iyo madaxdii dalka soo qabatay sawiradooda meesha yaallaan buu geeyey. Wuxuu ku leeyahay waa ka Maxamed Siyaad Barre, haana naga raalle, waa kii Etoobiya soo weeraray. Kan ma taqaanaa? Waa kii kale. Kan waa Sheekh Shariif. Halkii buu geeyey. Maanta waxaan arkay aniga ciidan milatari ah oo ciidankii Soomaaliya ah oo calankii Itoobiyaanka kor u haya. Waa kuwan, been ma aqaan anigu. Iisoo saar. Waayo ciidankan raggaanaad u jeedaan waa rag Hawiye ah, calankii Itoobiyaanka maanta saa haya. Abiyi waa Abgaal bay leeyihiin. Waa ciidankii Gorgor iyo Haramacad oo lulaya, calankii Itoobiyaanka kor u haya. Waa Haramacad, waa Gorgor ciidankaanaad u jeedaan. Sharafta idiin hadhay maxay tahay marka maanta? Waa yahay sharafta maanta Soomaalinimada ee hadhay maxay tahay? War Xasan Sheekh anaa dhaamoo dhiiqaysta ah, anigaa dhiiqaysta ah baa dhaama, sababta anigu dalkaygana ma gadanin, waddankaygana anigu Etoobiyaan ma geynin. Xasan Sheekh dhulkeenniibuu Etoobiyaan geeyey, baddii baa dad lagu laynayaa, ummaddii baa la laynaya. Ciidankii Haramacad iyo Gorgor xataa sharafta waa ka dilay. Ciidankan Farmaajaa sameeyey, ciidankan Farmaajaa sameeyey. Maantana calanka Itoobiyaankaa bay luxayaan. War sidan si ma aha. Teeda kale, anu waxaaban ka qiiroodaba baddiyo dhiigiisaan arkay. Dhiigga mayla aragteen, Soomaaliyey? Badda dhiigaysa mayla aragteen? Ilaahay intaad ka cabsataan, baddiyo dhiigaysa wada dhiiga mayla aragteen? Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana. 70 jir wax caqliga aan lahayn, dhulkiisii gadanaya, dadkiisii laynaya. Anigu Xasan Sheekh ka hor ma arkin, aniga Xasan Sheekh ka hor ma arkin. Aan kala baranno marka qabiilka iyo qarannimada, aan kala baranno. Qaranka waan wada leenahay, qaranka waa waxaan wada leenahay. Soomaaliya oo dhan baa qaranka wada leh. Ilmaadi rayaal, waa khaldannahay. Teeda kaleete, dadka reer Xamarka ah ee Muqdisho degan dhiigba ma lahaba. Si loo dilayey ee loo qarxinayey ee loo leynayay ma hadli karaan, ma dhihi karaan madaxweyne waad khaldan tahay, ma mudaharaadi karaan. Maalin walba sida loogisidaa la laynaya. Dadka Xamar ku nool waa loogisi. Loogisidu markuu libaaxa ku dhexdhaco, hal sac buu dul fadhiistaa. Soo fiirsada meelaha loogisidu ay daaqdo, daawada. Libaaxu markuu hal sac oo loogisi ah qabsado, lo'da kale xumboox bay dhahdaa, xagga istaagtaa. Sacan intuu cunayo, lo'da kale xaggay ka eeganaysaa. Dadka Muqdisho ku nool waa loogisi. Midba maalin baa kawaanka la saaraa, mana mudaharaadi karaan, Ilaahayna ma yaqaanaan, xaqoodana kama hadli karaan. Xasan Dhiiqayste dalboole, dalboole maanta baddii maanta Liido dhiig bay isu beddeshay. Nin Etoobiyaana loo kala xidhay, nin Etoobiyaana loo kala xidhay. Soomaalinimadii dhimatay, qarannimadiina dhimatay. Aan kala baranno qabiilka iyo qaranka, aan kala baranno. Qabiilii waan u kaftami karnaa innagaa Soomaaliya, aan kaftanno, ma xuma, icaaya ma xuma, dhib ma laha. Laakiin dhallinyaradeena inaan layno, ciyaal yaryaroo masaakiinoo badda ku dabaalanaya inaan xabad la dhacno, oo nin Etoobiyaanoo Oromo ah, dadka shacabka ee muwaadiniinta ah in Oromo loo laayo, war waxaan qaadanayna ma ah. Goormaan sidan u dhimanay? Away hankii iyo qabkii Soomaalinimada? Away qabkeennii Soomaalida? Hadda kahor waxaa la dhihi jiray waa Lion of Africa, dad laga cabsadaan ahayn, dad haybadla baan ahayn. Madaxweynaha waa ina ceebeeyey. Waa maruu Kenya u sujuudo. Bal eeg, Kenya 70 jeer buu Kenya u sujuuday.
War Abgaalow, ninkaan dhakhtar ma iga geyseen aniga? Ninkaan ma iga baadheen? War ma hubtaan inuu caafimaad qabo? Ninkaan inuu caafimaad qabo, Abgaalow, ma iga hubtaan? Teeda kale, madaxweynuhu la taliyo ma laha miya? Oo dhakhtar caafimaad ma laha miya? War waxaan inuu waalan yahay in kaleba lama hube eh. Meeshii maanta badda xeebta Liido dhallinyarada lagu laayey buu ninkii Itoobiyaanka ahaa sawir kula galay, qulqulayuu sawir ku galay, isagoo dhahaya: "Abiyo, badday waatan, baddii aan rabay inaan ku siiyo waatan, halkaa ilaa iyo halkaa gado, kaarayaashaada halkaa dhigo, Abiyo qaaduu leeyahay." War madaxweynaha waa ina ceebeeye Soomaaliya. Bal hadda maxaan Somaliland ugu jawaabaynaa? Walaaladeen Somaliland oo inaga xanaaqsanaa muddo 30 sano ah. Somaliland baa inaga xanaaqsanayd. Somaliland markay tidhahdaa bad baan gadanaynaa, waan ku dhegaynaa, waan ka adagnahay. Laakiin Xasan Sheekh markuu dhallinyarada laynaya, Abiy Axmed uu badda siinayo, waan isla qumanahay, qabiil baan ku difaacaynaa, soomaa? Reer Somaliland maanta maxaan kula hadlaa? 30 sanaan lahaa hago-ina. Ayaga laftirkooda lafa qalalan bay wateen, lafa qalalan, lafa qalalan bay wateen, oo waxay lahaayeen gaxiga Amxaar. Maanta waxaan arkay Kabtan Ayuub oo xaataa dhahaya dhaawac annaga Adiis baa la geeyeyoo. Hadda waa Kabtan Ayuubkaad ogeydeen Majeerteenka ah ee Daaroodka ah oo maanta dhahayaan arkay dhaawac annaga Adiis baa la geeyayoo Etoobiyaan baa nahay. War ma anaa waalan mase waxa Photoshop bay ahaayeen? War maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Ma anaa waalan mase waxaan Photoshop bay ahaayeen, ilmaadi rayaal? War waa la go'aye, waa la go'aye, waa go'nay Soomaaliya, sumcadeennii dhimatay, baddeennina la qaaday. Waan ka xumahay dhallinyarada muwaadiniinta ah Soomaaliyeed ee dhulkooda ayagoon ka tahriibin waddankoodii jooga, nin Etoobiyaan oo Adiis ka yimaaday dartii xabad loola dhacay. Maanta badda xeebta Liido maanta dhiig ba baddiioo dhiigaysa oo dhiiggu uu qulqulayuu sawir ku galay, isagoo dhahaya: "Abiyo, badday waatan, baddii aan rabay inaan ku siiyo waatan, halkaa ilaa iyo halkaa gado, kaarayaashaada halkaa dhigo, Abiyo qaaduu leeyahay." War madaxweynaha waa ina ceebeeye Soomaaliya. Bal hadda maxaan Somaliland ugu jawaabaynaa? Walaaladeen Somaliland oo inaga xanaaqsanaa muddo 30 sano ah. Somaliland baa inaga xanaaqsanayd. Somaliland markay tidhahdaa bad baan gadanaynaa, waan ku dhegaynaa, waan ka adagnahay. Laakiin Xasan Sheekh markuu dhallinyarada laynaya, Abiy Axmed uu badda siinayo, waan isla qumanahay, qabiil baan ku difaacaynaa, soomaa? Reer Somaliland maanta maxaan kula hadlaa? 30 sanaan lahaa hago-ina. Ayaga laftirkooda lafa qalalan bay wateen, lafa qalalan, lafa qalalan bay wateen, oo waxay lahaayeen garawiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar. Maanta waxaan arkay Kabtan Ayuub oo xaataa dhahaya dhaawac annaga Adiis baa la geeyeyoo. Hadda waa Kabtan Ayuubkaad ogeydeen Majeerteenka ah ee Daaroodka ah oo maanta dhahayaan arkay dhaawac annaga Adiis baa la geeyayoo Etoobiyaan baa nahay. War ma anaa waalan mase waxa Photoshop bay ahaayeen? War maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Ma anaa waalan mase waxaan Photoshop bay ahaayeen, ilmaadi rayaal? War waa la go'aye, waa la go'aye, waa go'nay Soomaaliya, sumcadeennii dhimatay, baddeennina la qaaday. Waan ka xumahay dhallinyarada muwaadiniinta ah Soomaaliyeed ee dhulkooda ayagoon ka tahriibin waddankoodii jooga, nin Etoobiyaan oo Adiis ka yimaaday dartii xabad loola dhacay. Maanta badda xeebta Liido maanta dhiig bay isu beddeshay, dhiig bay isu beddeshay. Qof Abgaala oo dhahaya madaxweynuhu waa khaldan yahay ma aragteen? Ma arkaysaan. Abgaal dhan waxay taagan yihiin madaxweynuhu waa saxan yahay. Ahay, dadka waa la leha, Abiy waa la soo dhaweeha, badda waa la siiha, ha haabay kaga dhigtay. Haddaba maxay noo xala waa yahay? Ilaan Somalilandna wataasoo 30 sanay lafa wadataayo halkaasay fadhidaayo, uqdad baad ku rideene. Somaliland hadday aragto Soomaaliya oo nabada, way soo laaban lahaayeen. Inagoo wax iska celinayna hadday arkaan reer Somaliland, waa soo laaban lahaayeen. Maxay soo laabtaan? Baddiiyo dhiigaysay arkaane, ma meelay ku soo laabtaan baan haynaa? Waa yahay, baddeeniyo dhiigaysa ayay Hargeysa halkaa ka daawanaysaaye, ma Hargeysa inoo soo laabanaysa? Waa ilma adeeryal, balaa isweydiini. Dadka Xamar degan waa loogisi weeye, loogisi. Loogisidu dhiig ma laha. Libaaxu markuu laba ka dilo way yaacdaa, xagga istaagtaa. Dadka Xamar ku nool waa loogisi. Lababa maalin buu libaaxu ka dilaa, maalinba saddex baa dhimata. Ma mudaharaadaan, ficil ma laha. Hal qof oo boodh qaadan kara, tabeello qaadan kara ma laha. Xamar loogisi baa ku nool, loogisi. Loogisidu markuu libaaxu dilo, midka uu libaaxu ku fadhiya ma ahana, kuwa kale xagga intay istaagaan bay eegaan qaabka walaalkood loo cunayo. Saasay u eegayaan, way eeganayaan walaalkood sida loo cunayay daawanayaan. Xamar dadka ku nool waa loogisi. Wax kale oo aan ku qiyaaso anigu waan waaye. Xasan Sheekh u sheergareeya aynow inuu idaawanayo. Madaxweynuhu waa ciyaalka xaafadda Dalboole, is not easy.
Ugu share gareeya villada uu ku jiro, ugu share gareeya. Kolley waan ogay ciwaan GB ugu daawanayaaye. Xasanow, maxaq baa inaad dhallinyaro Soomaaliyeed oo xeebta iska dabaalanaysa aad xabad iyo rasaas kala daashid, adigoo nin Etoobiyaana iska gadaya? Teeda kale, madaxweyne, madaxweyne waa la noqdaa, waana la noqon jiray. Madaxweyne, waa maxay nin ragaad gacmaha ka dhundhunkanaysaa maalin walbe na ceebaysaye? Maxaan Kenyaanka la hortegaynaa? Qabkanagii iyo sharaftii Soomaaliyeedba Xasan Sheekh baa baabi'iyey. Sharaftaan lahaynba Xasan Sheekh baa baabi'iyey. Xasan Sheekhow, Kenya meeqa jeer baad u sujuudday? Miyaadan qof muslima ahayn? Miyaadan nin Abgaaloo Soomaaliya oo laandheeroo geesiya ahayn? Abgaalku waa sharaf bay leeyihiin. Xasan Sheekhow, Abgaalla waad ceebaysay. Kenya meeqa jeer baad u sujuudday? Meeqa jeer baad Kenya, Abiy Axmed, meeqa jeer baad gacmaha ka dhunkatay? Madaxweyne, gacmaha masuugu ku lahaa? Kollay gacantaas way macaanayd baan u maleen. Mase waxbaa lagaa hayaa, madaxweyne? Ma adoo lagu dubaynayaa la hayaa, madaxweyne? Maxaa khaldan? War madaxweynaha ma la dubeeyey? Soomaaliya madaxweynaheed waa la dubeeyey. Qol inta lagu xidhay baa la wasiniyo gebigiisaba niyow. Waa la bikri jabiyey nacalla aabiikuyaalka. Shalay Farmaajo markuu xilka hayay, Abiy baa dallad saa ugu waday. Waa nin macnaha dee Mareexaana, dee qabkiisa iska sarreeya, dallad baa lagu haya dallad. Xasan Sheekhna isagaaba gacanyaro aba. Teeda kale, ciidankii Gorgor suu ka dhigay de? Gorgor iyo Haramacad calankii Itoobiyaanka aaba u dhiibay. War ninkan ma fayooba, cilaajka ha la geeyo, Doctor Xabeeb ha loo geeyo. Madaxweynuhu la taliyo male oo dhakhtar caafimaad male oo inuu waalan yahay nalagama baadhin anaga. Madaxweynahan inuu waalan yahay in kale lama baadhin. Niyow, badda xeebta Liido dhallinyarada maanta ku dhimatay, kulli nafsi daakhatulmowt baan leeyahay. Gacan idinka xaqdaran baa idin dishay, madaxweynihiinnii baa idin dilay, askartiinnii baa idin dishay. Magaaladana nin Etoobiyaan oo Oromo ah baa loo kala xidhay. Waan ka xumahay dadka Muqdisho jooga ee muwaadiniinta ah ee masaakiinta ah ee dhulkoodii Etoobiyaan dartood loo laynayo. War waan ka xumahay niyo, waa idinla danqanaya, my brother, waa idinla danqanaya. Laakiin mid baan jeclaan lahaa, inaad mudaharaadaan oo aad dhiig yeelataan. Kollayba waad dhimanaysaane. Maalin walba mid baa kawaanka saaran. Loogisida maxaad dhaantaan maanta? Loogisida duurka joogta ee libaaxu uu kolba mid qabsanayo maxaad dhaantaan? Bal dadka Xamar ku nool iyo loogisidu maxay isdhaamaan? Maxay isdhaamaan? Because loogisidu libaaxu markuu dilo ma hadlaan, maalinba mid buu cunaa. Dadka Xamar jooga ma mudaharaadi karaan, xaq ay ku hadlaan ma laha, looyar u doodaya ma laha, Xamar sharci kama jiro. Waan ka xumahay maalin walba dhallinyaro Soomaaliyeed in halkaa lagu dilo. Yaa dilaya? Ciidankoodii baa dilaya. Haramacad iyo.